30 cashay haystaan hadda isbeddelkii hadduu socdaa xil wareejintii. 30-kaa casho baanu rajaynaynaa in ay wasiiradii iyo dadkii o dhan ay nagula soo xiriiraan, ay kadibna ay kusoo gudbiyaan. 30-ka casho markay dhammaato, ciddii aan markaa soo gudbin waa la weydiinayaa sababta.
Waaya, sida qaar dadka artikalada qorayeen ee wasaaradaha qaar iyo mas-uuliyiintii hore ee xilalka wareejinaya, waxaa la sheegay in deymo iyo lagu leeyahay ay shirkado iyo leeyihiin. Idinka hanti dhowr ahaan ku soo dareysaan in iyada naftirkeeda taa la ilaaliyo xuquuqda kale ee bulshada?
Ha, waxaa la wareejinaya hadda maanta ay mas-uuliyiintu wareejinayaan, dabcan shaqo socotay weeye. Shaqo socota waxaa ka maqan wax iyaga ka maqan iyo wax iyaga ku maqanba. Intaasna waan fiirinayna inay jiraan iyo in kale. Hadday jiraanna wasiirkii kalena inuu laga dhaadhiciyo, waana la aqbalay oo wax mata hadda aan aranayo khatar ah oo way jiraan. Dee mar walba waxaa jiray wasaaradda wax lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay hadday yihiin waxay caadiga ahayd, waa la aqbalayaa. Wasiirka kale iyo madaxda kale kasii dambaysaa sii wadaysa.
Iyo xuquuqaadka shaqaalaha ka war iyada naftirkeeda maqan?
Sax, iyaguna waa ka mid yihiin xuquuqaadku. Ma ogtahay, shaqaaluhu waa mushaari iyo wixii kale, waa meel central oo hadda wasaaradda xataa gacanta uguma jirto. Wasaaradda maaliyadda muxuu ahaay si guud usoo siidaysa.
Gudoomiyaha guddiga xil wareejinta golaha wasiirada Puntland, bal ka war sida ay u socoto xil wareejinta saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa. Si fiican. Hadda waxaan soo maray wasaaraddii saddexaad oon wareejinayno. Annagu waa wax caadi ah markii wax la kala markhaati baan ka nahay xilka la kala wareejinayo in madaxdii hore oo tegaysay wixii loo dhiibay ay si ammaano ah ay ku wareejiyeen wasaaradii kale. Marka shaqadeenna nuna ka qabsanaynaa, waxaan hubinaynaa wixii ay wareejiyeen inay tiim baa annaga weliba naga sii horeeya oo xafiiskayga aanu saa ka soo diray oo naga horeeya oo sii hubinaya waxa faylasha ku qoran inay jiraan iyo in kale. Marka ilaa haddana si fiican bay u socdaan, wax dhibaata ah oo hadda ama caqabada ma aanu soo arkin.
Qodobka ugu muhiimsan ee dadku soo dhaweeya waxaa ka mid ahaa in qofka xilka la wareegaya hantidiisa la fiiriyo. Qodobka isaga ah maxaa u cuskateen?
Waxaan u cusbannay qodobka waa dastuuri, artikelka 77 qodobkaasuu ku qoraa. Waxaana marka waxaan fiirinaynay wax walba oo annaga mas-uuliyadana saaran, ama constitution ka ahaato ama naga saaran shuruucda kale baanu fiirinayna. Waxaan isku daynaa mid mid inaan maarba tallaabo hore u qaadno, aan gudanno waajibaadkaasayto. Wuxuuna farayaa marka oo meeshana ku qoran in mas-uul walba oo xil loo dhiibo, madaxda sare, wasiirada iyo in ay maalintay imaanayaan ay soo diiwaangeliyaan hantidooda shakhsiga ama gaarka ay u leeyihiin, maalintay ka tegayaan laga xisaabiyo in wixii iyagu ay haysteen, wixii soo kordhayna markaasay ay xaqiijiyaan oo yidhaahdaan waxaasaa soo kordhay, halkaasay ka timid. Waxaa lagu ilaalinayaa in hantidii ay dadku lahaayeen uu qof shakhsi ah u qaato.
Ciddida ka yeeshay ama ciddida ka diidda ma jirto?
30 cashay haystaan hadda isbeddelkii hadduu socdaa xil wareejintii. 30-kaa casho baanu rajaynaynaa in ay wasiiradii iyo dadkii o dhan ay nagula soo xiriiraan, ay kadibna ay kusoo gudbiyaan. 30-ka casho markay dhammaato, ciddii aan markaa soo gudbin waa la weydiinayaa sababta.
Waaya, sida qaar dadka artikalada qorayeen ee wasaaradaha qaar iyo mas-uuliyiintii hore ee xilalka wareejinaya, waxaa la sheegay in deymo iyo lagu leeyahay ay shirkado iyo leeyihiin. Idinka hanti dhowr ahaan ku soo dareysaan in iyada naftirkeeda taa la ilaaliyo xuquuqda kale ee bulshada?
Ha, waxaa la wareejinaya hadda maanta ay mas-uuliyiintu wareejinayaan, dabcan shaqo socotay weeye. Shaqo socota waxaa ka maqan wax iyaga ka maqan iyo wax iyaga ku maqanba. Intaasna waan fiirinayn inay jiraan iyo in kale. Hadday jiraanna wasiirkii kalena inuu laga dhaadhiciyo, waana la aqbalay oo wax mata hadda aan aranayo khatar ah oo way jiraan. Dee mar walba waxaa jiray wasaaradda wax lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay hadday yihiin waxay caadiga ahayd, waa la aqbalayaa. Wasiirka kale iyo madaxda kale kasii dambaysaa sii wadaysa.
Iyo xuquuqaadka shaqaalaha ka war iyada naftirkeeda maqan?
Sax, iyaguna waa ka mid yihiin xuquuqaadku. Ma ogtahay, shaqaaluhu waa mushaari iyo wixii kale, waa meel central oo hadda wasaaradda xataa gacanta uguma jirto. Wasaaradda maaliyadda muxuu ahaay si guud usoo siidaysa wixii xuquuqaad shaqaaluhu leeyihiin. Wax marka wasaarad gaar ku ah maaha, waa wax haddii wasaaraddan wax ka maqan yihiin ay ku wada maqan yihiin, dadkoo dhan ka wada maqan yihiin, shaqaalahooda ka wada maqan yihiin. Taasna iyaduna kiiskeeda iyo sheekada warbixinteeda iyo meeshii loo aadi lahaa waa ka duwan tahay tan hadda.
Aad baa mahadsantay.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031# saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #.
Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.